Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahyo boqor, dhammaan khiyaarta meesha joogta waa salaamayaa. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan idan qaato. Waxaan raba maa sheegi karaa mase ya was war dhammaado, bes war dhammaado ay kamana tagaayay. Marka waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Hadda adigaa dadka soo dhoweyn jiray, waa ku faraxsana inta lagu soo dhoweeyo. Soo dhoweyntaada faraha badan iyo soo dhowowdaadana waxa waaye waa hal ku hays, hal maxaan ku dhahaa, hal hays oo taariikhda geli doonto. Inkastood beri dhexweyd xoogaa aad ka leexisoo tiri madaxtooyada soo dhowaada kama wadin, laakiin maalin dhaweyd soo dhowaada markaad la heeday waxaan u garanay inay tahay nabad ku soo dhowaada, doorasho ku soo dhowaada, wadajir ku soo dhowaada, dalka oo direction wanaagsan u dhaqaaqa ku soo dhowaada. Saasaan u gartay. Berigii hore waa lagu xamin jiray. Anigu haddii wax la qaray ma aqaano. Waxaa la dhihi jiray ninkaan mas-uuliyaddiisa martiyo ka yahay. Hadda xantaas meesha waa ka baxday. Waa wax mataraa la dhihi jiray, title-kaa ku filan inaan nin nabadoona oo soo daahay aad tahayna waa la gartay. Soo daahitaankana khayraa ku jira. Maalintaa timid ilaa hadda horta roobaa socda. Marka roob magacaaga iyo jawiga waddankuna waa isleeyahay. Hadda inta dhimanna Ilaahay si nabad ah noogu dhammaystiro. Meeshaan mas-uuliyad adaga kuu taalla, waxa ku hor yaalla wax sahlan maahan. Annagana kulligeen waajib ayaa naga saaran inaan ku gacan siino. Dembiilaad wadaa, dembiilaaskaaskana dad dalkeenna iyo dadkeenna iyo danteenna ku jirto waa inaan kula wada qaadno. Sida akhyaartii iiga horraysay oo meeshaan ay joogtay u ballan qaadeen inay kula shaqeeyaanna waa lagula shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Weliba si niyada guulaan kuu rajaynaya. Dalkan qallaasa dambe iyo buuq dambe iyo isqabqabsi dambe uma noqdo. Kulligeenna waxaan is leenahay waxaan micnaha lahayna inaan ka tagno, waxaan micnaha laha miisaanka lahay inaan xoogga saarno. Akhyaarta sharafteeda, waa ku mahadsantihiin inaad igu soo dhowayseen. Cabdiqaybdiid haddaa waxay yidhi Daynile beleday noqon doontaa. Hadda ka hor waxaa maqlay Jenaraal Seeraar, Allah u naxariistee, iyo Cabdulaahi Yuusufa iyadoo xildhibaanada qorqoraha Seeraar la weydiiyey, "Xageed ku dhalatay?" Markaasuu yidhi, "Xamaraa ku dhashay." Cabdulaahi Yuusuf yidhi, Kisma ma Kismaayo ku dhashay maadi, I think meesha u socdo waa Kismaayaan ku dhashay. War saana tuu fiirsho yidhi, "Adiga maa ku dhashay meesha?" Waree, Xamaraan ku dhashay aan dhihin uu yidhi. Hadda waxaan malayn Cabdi Qaybdiid meeshaana ku dhashay inuu yidhi. Marka Cabdi Qaybdiida ragga qoryaha aloo qamarjiyaasha marka beledka la keenaayo xoogayaa la qurqurxin haddii waa ku. Marka intaas intii kaftankaa waaye. Aad iyo aad ayaan u buurinayaa akhyaarta sharafta leh magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa dadka degan afar shay dadku markuu isku darsado ma guulaystaan: hadday calaacal joogtaa iyo eed sheegasho joogtaa iyo isnacayb iyo dagaal joogtaa iyo rajala'aan joogtaa. Hadday isku darsadaan dadkaasu ma joogtaan. Calaacalka hala joojiyo, eed sheegashada hala joojiyo, khilaafka faraha badan hala joojiyo. Dadka bini aadamka wuxuu kalarkiisa yeeshaa ama isku dayaa inuu dadka guulaystay. Waxaan rajaynayaa dadka Muqdisho inay noqdaan dadka guulaystay oo lagu daysado. Dalka xaalad adagu ku jiraa, xaaladdaas adagna waxaa la rabaa si xigma ku jirto oo wadajira oo degan oo laysku dhibrinayo in looga baxo. Dadka Muqdishona arrinkaas gogolay u yihiin, hoggaan ayay u yihiin. Shaqada ugu badan ee cidda la raba inay qabtaan waa iyaga. Ra'iisul wasaare, waa kula qabanaynaa annaga. Wixii hadda ka dambeeya, wixii xumaay dambiilaan ku tuurnay. Dabcan waxaan is leenahay marmarka qaarkood ama ra'iisul wasaaraha waqti looga dhigan yahay, ciddii kaaga dheganaana kaaga dhigantaha. Annagu te dhinaceenna waa kugu deyn. Waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay. Waxaan rabnaa, ra'iisul wasaare, dadka bini aadamka sidiisaba asal waxaa ka ah haddii qulubta uu isaga jiran yahay meel ma tago. Dadka intay dhimanna isku doon, qulubtooda isku daaweyn. Annagana waa kaala shaqaynana haddii la yidhaahdo inaad isku daawaysin. Degmadaanu ha guulaysato, magaalada Muqdisho ha barwaaqoodo, dadka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay isku soo dumo, Soomaaliya ha guulaysato, ha hagaagto. Guulaan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waa mahadsan tahay, Sanbaloolshe. Markaana waxaan u yeeri doonaa.
Senator Yuusuf Geelle Ugaas.
Bismillah. Ra-iisul wasaare, soo dhawow. Annagoo reer Dayniilaha ku soo dhaweynayna. Runtaani waxaan ka tirsanaa reer Daynile. Marka waa reer Daynile iyo gobolka Banaadir iyo dadkaas halkan fadhiya. Soo dhaweyntaas ra-iisul wasaare u sameeyeen runtii waan ku faraxsannahay, waana la qaybsanaynaa soo dhaweyntaas ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, waxaa halkan kuu soo dhaweynaya waa curadkii. Curadkiina waa meeshii ugu horreysay lagugu soo dhaweeyey. Annaguna waa ku faraxsannahay soo dhaweyntaas. Runtii Cabdi Qaybdiidaa sheegay, Dayniile waxay u qalantaa runtii laba degmo iyo saddex degmo ama heerka ay gaartay ama intay ku fadhido dadka looga fadhiyaadna ra-iisul wasaare ka mid tahay. Annaguna processkeeda iyo qorshe ay ku gaareen dadka soo jeedaan ka mid nahay. Marka ra-iisul wasaare, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Dayniile. Reer Dayniilena waa mahadsan yihiin. Mustaf Dhuxulow iyo abaabulkiisana waan ka mahad celinaynaa. Waa mahadsanta.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay senatarka. Mar kale soo dhowaada ayaan idin leenahay marti sharafta kala duwan, madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabadan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha maanta ka soo qayb gashay. Reer Daynilena waxay caan ku yihiin dadka martida iyo madaxda markay soo dhoweeyaan oo ay degmada ku qancaan ee jeclaystaan inay dhulka siiyaan si u soo dejiyaan. Waan rajaynaynaa in madaxda dhul badan la siin doono ay deegaanka ka mid noqon doonaan. Markaan waxaan u wareegsan doonnaa oo khudbadooda geli doonnaa dhinaca xukuumadda. Waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Injineer Mudane Duraan Faarax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, saaxiibadayda golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal, isimada iyo akhyaarta kale oo xafladdan qiimaha badan oo quruxda badan ka soo qayb gasho, waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ii farax gelinaysaa maanta inaan ka soo qayb galo oon ka qayb ka noqdo xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhowaynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Run ahaantii sharaf iyo qiimo goonihay ii tahay. Aadna waxaan uga mahad celinayaa akhyaarta reer Dayniile iyo mas-uuliyiinta kale oo xafladdan soo qaban qaabisa. Anigu waxaan rabaa inaan qayb ka sheegto. Ugaasdhegay baa sheegtay. Anigu Dayniile waxaan ku leeyahay waxba qayb baan ku leeyahay. Anigu waxaan rabaa inaan sheego waxaan ku koray xaafadda Ceelhindi oo carruurnimadaydii iyo dhallinyaronimadaydii waxaan ku qaatay xaafadda Ceelhindi. Ceelhindi iyo Dayniilena xiriir ka dhexeeya waa la wada ogsoon yahay. Waa markhaati iga ah generaalka, markhaati ka ah. Aad baad u mahadsan tahay. Marka run ahaantii waxa way Dayniile anigu waxaan ogaa oo aan imaan jiray, maadaama saaxiibadayda aan dhallinyarada saaxiib kulligood wada ahaayeen reer Ceelhindi. Marka Dayniile connection gooni ay lahayd. Maalmaha Khamiista waxay lahaan jirta, horta idiin sheegay, meel swimming pool caalami ay lahaan jirta, warta Dayniile la yidhahdo. Marka dadkaan garanaynin. Midda kale, maxaa la yidhahdaa, geedkan macaan oo murcoodkan waa laga soo dooran jiray iyo macallimiinta untarta macallimiintu ilmaha looga soo diro. Marka waxaan u malaynayaa markaan untarta iyo murcoodka soo guranno, dadaan u malaynaya inuu madax ka ahaan jiray saaxiibkay Mustafa Dhuxulow, inay marmar naga xoogi jireen miraha iyo waxaan soo guranno. Marka runtii aad baad u mahadsantihiin xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Midda kale, sida quruxda badan ay Dayniile u dhisantay. Midda kale, waxaan rabaa aniga oo igu ah, maxaa la yidhaahdaa, si gooniya, maadaama ay leedahay Dayniile airport, airportkaas culayska airport Muqdisho weynaanaya inuu xoogaa culayska ka qaado. Marka waxaan rabaa inaan mar haddii ilaa yidhahdo aan soo fiirino, aan soo ogaano, maadaama uu airportkii iyo diyaarado badan ay imaanayaan, marka in culayska loo soo kala badiyo si.
Sida kale dhismayaashan iyo deegaanadan quruxda badan magaalada kondeeska noqotay in xoogaa lagu soo kala fidiyana waan rajaynaynaa. Marka ma rabo inaan kusoo dheeraado, waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.